Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mida: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay digniin culus u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay u joojiyeen faragelinta dibadda ah oo ay ku samaynayaan doorashada Soomaaliya. Madaxtooyadana waxay ogolaatay shuruud ka mida kuwii ay doonayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Rooble in lagu wareejiyo amniga doorashada maxay uga dhigan tahay dhinacyada mucaaradka oo markii hore qorshahaasi doonayay? Wasaaradda maaliyadda ee Cabdiraxmaan Beyle hogaamiyo waxa ay war farxad u ah shacabka Soomaaliyeed shaaca ka dhigtay. Maxay tahay arrintaas? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa. Markii shanaad madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti. Beesha uu ka dhashay guddoomiyihii degmada Hodan, Allaha u naxariistay Cabdixakiim Dhagajuun, oo la leeyahay waxay qaateen go'aan culus. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay si qaldan in loo fasirtay warkii dhowaan ay shaacisay kadib shirkii burburay ee Afisyooni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in fasiraado qaldan laga bixiyey warkii dowladdu ay sheegtay markii lagu kala dareeray shirkii Afisyooni toddobaadkii hore. Alcadaala waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ku wargelinayaan in wadahadallada ay curyaamiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse si kale ay dadka warkaasi u beddeleen. Fasiraado badan oo qaldan ayaa laga bixiyey warkii dowladda federaalka ay sii daysay, taas oo ahaa in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay ka sugayeen in dalka ay doorasho u dirto, balse dalka doorasho inta uu aado iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka qayb qaataan waqti badan ayay qaadatay, jahwareer badan ayaana abuurmay, waxaana ka fursan weynay oo ku qasbanaanay in dadka Soomaaliyeed aan u sheegno meesha ay caqabadda ka jirto oo ah Jubbaland iyo Puntland madaxdoodii in ay diidan yihiin, ayuu yidhi wasiir Cadaala. Waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu sheegay in tani ay ahayd mid loo muujinayay shacabka meesha ama ubucda rasmiga ah ee wadahadallada doorashada in Madoobe iyo Dani ay ahaayeen. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda federaalka ay tahay midda diidan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, oo ka Jubbaland ahaan ay yihiin kuwo marnaba aan hor istaagayn in doorasho ay dalka ka dhacdo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal dheer waxay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay in marnaba aan laga ogolaan karin xadgudub ama faragelin toosa oo ay ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo la leeyahay faragelin dibadda ah ayaa jirta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal dheer waxay u dirtay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, iyadoo uga digtay faragelin ay ku sameeyaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Qoraalka oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha khaarijiga dalka Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu jawaab uga dhigay hadal ay 31-kii bishii hore ee Maarso jeedisay madaxweynaha Golaha Ammaanka ahna danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield, taas oo akhrisay bayaan ka soo baxay golaha. Qoraalka ayaa waxa ay Linda Thomas Greenfield ay Golaha Ammaanka marka ay u akhrinaysay waxay sheegtay inay walaac aad ah u muujinayaan ka muujinayaan ismariwaaga doorashada Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay goluhu madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay wadahadallo deg dega isugu yimaadaan iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin. Dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa intaas ku dartay in ay ku wargelinayso Golaha Ammaanka in arrimaha doorashada ay yihiin kuwa u yaala Soomaaliya oo aysan wax shaqo ah ku lahayn cid kale, si la mid ah shuruucda caalamiga ah oo madax bannaanida iyo danaha gaarka ah dal walba isaga uu u gaar yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku caddaysay qoraalkeeda in amniga doorashada dalka uu mas-uul ka yahay wixii hadda ka dambeeya guddiga amniga qaran ee doorashooyinka uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tani ayaa faa'iide u ah mid ka mid a shuruudihii la isku hayay shirkii Afisyooni ee burburana qayb ka ahayd oo ay doonayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in lagu wareejiyo ammaanka doorashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.
Siyaasadda madaxweyne Farmaajo adeegsanayo ayaa dadka qaar ay ku tilmaameen mid aad u qoto dheer oo mucaaradka uu ku doonayay inuu ku dhabarjabiyo si uu mar kale xukunka dalka uu dib ugu soo laabto. Waa tahay daawadayaal, bal markanna aanu fiirinno. Markii shanaad madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay madaxtinimada waddankaas doorashadii shalay Jimcihii ka dhacday dalka Jabuuti. Waxaa la tartamay Geelle murashax lagu magacaabo Sakari Ismaaciil Faarax, ha yeeshee codad badan ayuu Geelle ka helay dadka codkooda dhiibtay. Si kooban ayuu warbaahinta ugu sheegay inuu ku faraxsan yahay codka inuu dhiibtay madaxweyne Geelle, waxaana uu helay codad gaaraya 89.41%, taas oo si weyn doorashada inuu ugu guulaystay muujisay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Muumin Axmed Sheikh ayaa warbaahinta u sheegay natiijada doorashada saacada ka hor, isagoo afka Faransiiska marka hore ku hadlayey. Beesha uu ka dhashay guddoomiyihii degmada Hodan ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho Cabdilxakiim Ciise Dhagajuun ayaa waxa ay soo saareen war culus oo ay kaga hadlayaan arrinta dilkaas iyo sida aan weli dowladda federaalka aysan cadaaladda u horkeenin dhinacyadii ku lugta lahaa ee ciidanka dowladda ka midka ahaa. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay marxuum Cabdixakiim Dhagajuun waxay ku caddeeyeen in muddo 3 bilood ah kadib dilkii guddoomiyihii degmada Hodan aan wax cadaalada helin, dadkii loo qabtayna qaarkood la sii daayey. Odayaasha waxay sheegeen in ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ka codsadeen cadaalad, laakiin aan kiiskan waxba laga qaban, iyaga oo sheegay in mas-uulka la dilay aanay cid kala dilin ee labada taliya ee saldhigyada booliiska ee degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi ay ka qayb qaateen ciidamo ay wateen.
Cabdixakiin qabiil ma dilin, dowladaa dishay Cabdixakiin. Laba taliya saldhig oo saraakiil ah iyo istaafkoodaa dilay. Jufa ma dilin iyo qabiil midna. Dowladduna weli kama jawaabin, 3 biloodaana la marayaa.
Oo dowladdu waxa weeye dowlad xoog la weeye, fulin bay leedahay, wax walbay garsoor bay leedahay, wax way qaban kartaa, waxay cadaalad ka tahay. Cadaalad darrada Cabdixakiin Dhagajuun lagu hayo ha laga daayo, dadka yaan laysku baabi'in. Qof walba inuu gacantiisa sharciga ku raadsado arrinta yaan la gaarsiin, yaana la gaarsiin. Wax badanaan xafiisada galnay, meel walbaan tagnay, garsooraan tagnay, ra'iisul wasaaraan tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiye gobolaan u tagnay, meel walbaan tagnay. Wax arrintaa nagala xaajooda oo arrintaa in maxkamad la saaro oo maxkamadda garsoor la geeyo wax gaarsiiya ma aanan helin.
Waxay sheegeen in marxuum Cabdixakiim Dhagajuun uu waayey cadaalad, beeshuna ay shirayso, ayna doonayaan cadaalad deg dega, iyaga oo ku hanjabay haddii cadaalad ay waayaan in ay tallaabo qaadi doonaan. Hay-adaha amniga ayaa dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiim Ciise Dhagajuun u xiray taliyayaasha saldhigyada booliiska Howlwadaag iyo weliba Waaberi, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Mooshin iyo Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamuud. 7 askari oo ku sugnayd bartii lagu dilay guddoomiyaha ayaa sidoo kale ciidamada ammaanku ay markaas xireen, waxaase qaarkood la sheegay dadkii dilkaas loo xidhay in la sii daayey bilaa maxkamad. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yaro Cali ayaa waxa uu sheegay dhowaan in aan la aqbali doonin in gacankudhiiglayaasha ka qayb qaatay dilkii walaalkiis Cabdixakiim Dhagajuun oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, ehel dhowna ay isku haybna ahaayeen, aan la ogolaan doonin, iyadoo kiiskaas aysan maxkamadda qaldacwadeedkeeda gebagabeyn in dana gaara dad wata ay soo xiraan. Ugu dambayntiina haddaan fiirino, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lacagta shilinka Soomaaliga heer gebagaba ah hadda ay marayso sidii dalka loo keeni lahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in hadda ay qorsheynayaan sidii lacagtaas shilinka Soomaaliga oo sarif kala duwan leh, 10 shilin, 20, 500, 1000 shilin iyo 100 shilinba iyadoo isugu jirta iyo shilimaadba ay dalka keeni doonaan, dhowaanna la filayo in lacagtaas lasoo daabaco. Waxa uu sheegay wasiirku in ay hadda sugayaan uun shirkaddii soo daabici lahayd lacagtaas si looga baxo midda duugga ah ee 1000-ka shilin ugu wen yahay uguna yar yahay ee lacagta hadda dalka laga isticmaalo, taasoo meelaha qaarkood laga diido in wax lagu iibsado gudaha Soomaaliya lacagtaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen Warbaahinta Raadsan. Intaan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.